In Xasan Gurguurte iyo Muuse Biixi iyo dhammaan madaxda riddada aysan waxba isdhaamin. Waxa maanta qabaa'ilka isku leynaya waa Macawisley. Waxa isbaarooyinka xadhaafkaa dhigta waa Macawisley. Waxaa maanta tusaale inoo ah, ku dhowaad 40 isbaaro ayaa waxay taallaa Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa. Waa laba magaalo isu muuqata. Shirkiga ka gadaal, dembiga ugu weyn ee naarta lagu muto waa in qof muslima xaqdarre lagu dilo.
Waa Mahad Karate oo u dhaartay Somaliland, Puntland iyo Khaatumo State. Sidoo kale waxa uu sheegay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Dhexe, dowladdana looga qabsaday deegaano, walow markii dambe ay gacanta kusoo dhigeen. Arrimo badan oo xasaasi ah ayuu faahfaahiyey, waxa uuna wacad ku maray in dhowaan ay istaagayaan magaalada Hargeysa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qeyb uu ka ahaa tababar kale oo xasaasi ah oo loo soo xiray ciidamo la rabo inay ka shaqeeyaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo ka amar qaata ama taabacsan kooxda khawaarijta ah, kuwaas oo ay hogaaminayaan Abwaan Gamadiid iyo sidoo kale Abwaan Nageey. Inta aanan xogtan kuu faahfaahin kulana wadaagin muuqaaladan, muuqaalkan share garey, saaxiibada la wadaag. Haddii aan cusubtaan ugu soo biir, fikirkaa nagula wadaag qaybta commentiga. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hadalka Mahad Karate uu ka jeediyey xarun tababar loogu soo xiriyey mucaskar koox ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo ku sugan mid ka mid a gobolada Soomaaliya oo aan weli si saxa loo aqoon, walow ciidankan tababarka loo soo xiray ay u badan yihiin ciidamo reer waqooyiya, qorshuhuna yahay inay la dagaalamaan maamulka Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Khaatumo State. Haddaba xogtan intaana kula wadaagin, bal aan ku fasaxo muuqaalka oo dhammaystiran ee balila daawo.
Xaqiijiyey hadalkii mujaahidiinta oo ahayd in Xasan Gurguurte iyo Muuse Biixi iyo dhammaan madaxda riddada aysan waxba isdhaamin, kuna tartamayaan xaraashkii dalkii Soomaaliyeed. Dhammaantood waa duul ka maran diin iyo dadnimo, waa duul aan dan ka lahayn dalkooda iyo dadkooda, waa duul u haysaysan gumaysiga Amxaarada iyo reer galbeedka, waana damiir xumayaal maanta dalka gaarsiiyey heerka uu marayo ee ah diin xumida, amni darrada, dhalanrogga bulshada, boobka iyo bililiqada, fisqiga iyo fasaadka, burburka dhaqaalaha iyo qabyaaladii oo meeshii ugu darnayd maanta maraysa, laga bilaabo cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfur, ilaa galbeed iyo bari Soomaaliya. Waxaa isku laynaya dad ehel ah iyo qabaa'il walaalo ah, waxaana sabab u ah xukuumadda riddada iyo Xabashida oo hurinaya colaaddaas, hubkana isugu dhiibay qabaa'ilka walaalaha ah. Deegaanada qaar waxaa dagaallada ka qaybgelahayay ciidanka murtadiinta oo in badanoo ka mida lagu laayay, siday idaacadahooda ka sheegeen ama yacni tiifiyada lagu arkay. Maalinkay gaalada saylibiyiinta ah Xasan Gurguurte hubka iyo dhaqaalaha u dhiibeen oo yidhaahdeen maarta maleeshiyaad beeleedyada ku hubay, ayna yidhaahdeen waxaan ula jeednaa in mujaahidiinta lagula diriro, maalinkaa ayay mujaahidiintu ka hadleen oo yidhaahdeen maleeshiyaadkan la hubaynayo waxaa loogu talagalay in qabaa'ilka laysku laayo. Maantoo 2 sano ka badan laga joogo waxaa soo baxay warkii aan sheegnay. Cid kastana warkaas inaan nidhi maanta waxa weye way noo rumaynaysaa. Waxa maanta qabaa'ilka isku leynaya waa Macawisley. Waxa isbaarooyinka xadhaafkaa dhigta waa Macawisley. Waxaa maanta tusaale inoo ah, ku dhowaad 40 isbaaro ayaa waxay taallaa Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa. Waa laba magaalo isu muuqata. Waxaa halkaas lagu dhacaa dadka musaafirka ah, waxaa lagu kufsadaa dumarka, waxaa lagu dilaa dadka masaakiinta ah. Arrintaas meeshaa ka dhacday waxaa mas-uuliyadda iskale murtadiinta oo Xasan Gurgurta mas-uulka ka yahay, oo wuxuushtaas hubka u dhiibay kuna sii daayay ummaddaas maatida ah oy sida xun ula dhaqmayaan. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya arrintan ama fursaddan, waxaan ugu baaqayaa qabaa'ilka muslimiinta ah iyo hoggaankooda inay si shuruud la'aan u joojiyaan dagaallada socda. Waxaan xusuusinayaa qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun." Leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, waxaadna ogaataan shirkiga ka gadaal dembiga ugu weyn ee naarta lagu muto waa in qof muslima xaqdarre lagu dilo. Alla subxaanahu wa tacaalana wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban." Muxameda sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Man qaatala taxta raayatin cimiya yadcuu ilaa casabiya aw yaqdibu licasabiya faqitlatuhu jaahiliya." Waa inaad ogaataan In maanta cidda keliya ee ka faa'iidaysanaysa dhiiggan daadanaya muslimiinta inay yihiin cadowga islaamka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waana qorshe loogu talagalay in dadka looga mashquuliyo arrimaha guracan ee gaaladu la damacsan yihiin dalkeenna iyo shirqoolka xabashida Itoobiya iyo gaaladu ay la damacsan yihiin dhulkeenna. Waxaa caqli xumo ah in gaalada soo duushay inta gacanta laga laabto ay dadkii Soomaaliyeed iyagu hubka iskula jeestaan. Arrintaas hadday dhacdayna waa wax khilaafsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta ku tilmaamay oo ahayd Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Waxaan sidoo kale halkan fariin uga dirayaa dhallinyarada isticmaasha waxa loogu yeera baraha bulshada dal iyo dibad. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, kana waantooba huridda dagaal beeleedyada dalka ka socda. Qof waliba oo ka qayb qaata isku dirka qabaa'ilka Soomaaliyeed ama dhiirigeliya colaadda dhexdooda ah waa qof u adeegaya cadowga, ha is ogaado ama yuunan is ogaanin. Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: man acaana calaa khusuumatin bidulmin aw yuciinu calaa dulmin lam yazil fii sakati illaahi xataa yanzic. Intaas kadib walaalayaal, iyadoo dhibtaa qabiilku ay jirto, waxaa ummaddeenna haysta dhibaato ballaaran oo dhacya boob ah oo lagu qaadanayo hantidooda iyo dhulkooda. Tan iyo markii Xasan Gurguurta qabsaday hoggaanka kooxda riddada ah, waxa aad u sii labalixaadsaday dhulboobka oo soo bilowday muddaxeleedkiisii hore 2012-kii. Uma aabbayeelin murtadiintu boobka hantida guud iyo midda gaarka ah, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa shaqaale. Boobka iyo bililiqadana kama badbaadin guri agooni leedahay, goof dadkiisii nool yihiin iyo goobaha diinta, masaajiddii iyo dugsiyadii. Sidoo kale waxaan boobkaas iyo bililiqadaas kooxda Xasan Gurguurta ka badbaadin dadka nool iyo kuwa dhintay, qabuurihii looga daba tegey lana soo qufay si dhulka qabriga loo xaraashto. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan digniin uga dirayaa cid waliba oo ku lug leh boobka hantida guud ee bulshadu leedahay iyo midda gaarka ah. Waxaan leenahay ka jooga kana waantooba ficilkiinaas foosha xun. Waxaan si gaara ganacsada ugu digaynaa inay qayb ka noqdaan ololaha lagu boobayo hantida maguurtada ah iyo midda gaarka ah ee laga dhacayo dadka masaakiinta ah. Haddii Ilaahay hanti idin siiyey, micnaheedu ma ahan inaad dadka masaakiinta ah ee la idinka rabay inaad caawisaan dhulkooda ka qaadataan idinkoo u adeegsanaya murtadiinta. Ka jooga ijraamka aad waddaan iyo xoog sheegashada shacabka markii horeba tabaalaysnaa. Ka fiirsada hantidiinna meesha aad gelinaysaan iyo xalaalnimadeeda. Waxaadna ogaataan in adduunyada laydinkula xisaabtami doono dembigiinnaas, aakhirana. Can Saciid bnu Zayd bni Camr bni Nawfal ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man iqtadaca shibran min alardi dulman طawaqahu allahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci ardiin. Akhrajahu Muslim. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa riddada ah xaq uma laha inay iibsadaan ama iibiyaan hantida maguurtada ah iyo midda gaarka ah ay qoysaska masaakiinta ah ka boobayaan. Waa nidaam ay dhisatay gaalo oo aan sharci ka haysanin Alla iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaan mar kale ku celinaynaa inaan laga iibsanin dhulalka ay boobayaan. Qof waliba oo ka iibsadana mas'uuliyadda wixii halkaa ka qabsada isaga ayaa ka jawaabi doona ama isaga ay haysata. Mujaahidiintu si gaara ayay isha ugu hayaan dadka hantida shacabka boobaya, tallaabo ayayna ka wada qaadi doonaan qof waliba oo arrimahaas ku lug yeesha. Dhanka kale, halka dhulka murtadiintu ay ka talinayaan laga boobayo hantida ummadda Soomaaliyeed lana gubanayaan dagaallo sokeeye, amni darro, fisqi, foolxumo, maanta waxaa wilaayaadka islaamiga ah ka muuqda bishaaraad waaweyn oy ugu horrayso hirgelinta shareecada islaamka iyo jihaadka gaalada. Dadku waxay si ficili ah u arkeen barakada, nicmada, amniga lagu helay ku dhaqanka kitaabka Ilaahay. Waana midda qabaa'ilku ay ku midoobeen oo walaalo ku noqdeen. Arrintaasina waxaa sababa fadliga Ilaahay kadib waa jihaadka, tababarka, taakulaynta qabaa'ilka iyo nafurka mujaahidiinta ee furumaha jihaadka ku sugan. Haddaba waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan jihaadka cadowga iyo sidii shareecada islaamka Soomaaliya o dhan loo gaarsiin lahaa. Maanta dadka Soomaaliyeed indhahooda ayay ku arkaan xumaanta nidaamka dimuqraadiyadda Iyo xukuumadda riddada. Xalka keliya ee Soomaaliyana waa in Ilaah loo laabto, xariggiisa la qabsado, kitaabkiisana lagu dhaqmo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin beenta iyo dhalanteedka gaalada iyo dabadhilfyadooda. Soomaaliya waa dal muslima, wax aan dowlad Islaam ahayna kama hirgeli doonaan. Waana midaan u dagaalamayno oo nafteenna u bixinayno. Waxaan bulshada mar kale ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan sidaan u heli lahayn dowlad islaami ah oo Allah iyo rasuulkiisa ka amar qaadata, shareecada islaamkana si buuxda u hirgelisa, dowlad ka madax bannaan haymanada gaalada iyo amar ku-taaglaynta reer galbeedka, dowlad ka hufan qabyaaladda, musuq maasuqa, gobolaysiga iyo nidaamka cunsurnimada ah ee 4.5, dowlad ilaalisa diinta, nafta, maalka, cirdiga iyo sharafta muslimiinta. Ugu dambayn, waxaan halkan fariin uga dareeyaa dhammaan mujaahidiinta meel kasta ay joogaan inay Ilaahay ka cabsiga ku dadaalaan, ikhlaaska iyo mutaabacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku taagnaadaan, inay iska ilaaliyaan ghuruurka, cujbiga iyo kibirka, inay u dhibriyaan muslimiinta, naxariis walaaltinimona kula dhaqmaan, inaysan daalin, hadafka loo dagaalamayana uusan la dheeraanin. Gaaladu dhab ahaantii way jabtay. Meel kasta oo caalamulislaami ka mida gaala way ku jabtay. Waxay nooga baahan tahay keli ah inaan israacino ee aan guntiga dhiisha isaga dhigno. Guusha iyo nasriguna way muuqdaan. Waxaad ogaataan sirta guushu inay tahay sabarka. Qaala Allahu tacaala: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kathiirun famaa wahanuu lima asaabahum fii sabiili illah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu saabiriin. Qaala tacaala: ثuma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu ثuma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Qaala tacaala: walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wauuduu xataa aataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah. Intaas kadib, ikhwaani fillaah, dadkiinani hor fadhiya, waxaan Allah idiin weydiinayaa sugnaasho iyo inuu acmaashiinna wanaagsan idinka aqbalo. Waxaana idin sugaya walaalihiin kale oo intaad halkan ku tababaranayseen iyo thuquurta sii buuxiyey, Allah kadibna ammaankiinna sugaayey, cadowgana weerar ku haayey. Idinkuna wixii maanta ka dambeeya furimaha ayaad buuxin doontaan. Halkaas ayuu mucaskarkii Sheekh Bashiir noogu xidhan yahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar.